Asalaamu calaykum. Ha, waa salaamantiin marka hore.
Wacalaykum asalaam.
Waa yani wuxuu ku ayidsan yahay isaga, maaragtay, yani dadkii 25-kii haddii uu ku yani uu support uu noqday iyagii uu kusii raacay, yani waa arrin oo iyaga isku ogyihiin waay, oo ayaamahan oo dhan intuu maqnaa oo ay wada hadleen waay. Wax keligiisa isaga go'aan oo iska gaari kolleba ilama ahanin, waa wax iyaga ay ka warqabaan yani arrimahanaysa, waana ay fiican tahay yani arrintan.
Waay, laakiin isagu dhabarka kama jebin, soo ma dhihi karno macnihi raggan yacni siyaasiyiin waxaa la arki jira ama siyaasi marka xildhibaanadiisu ay meel macnihi istaagaan isagana dhabarka ka jebiyaa la arki jiray, laakiin macnihi inuu taageero oo ma arkayse uu dhabar istaago sow kama dhigna ma arkayse in uu difaac u noqday, kalsoonina uu geliyey iyaga iyo shacabkaba. Hawiyena ma arkayse Hawiyi lahaa waa in xasaanadda laga qaadaa ay dhulgariir ku noqonayso middaan.
Soo lagama yaaba iyaga markay ku dhiiradeen inay arrintaas ay sameeyaan, tala isaga ka timid oo iyaga ay soo wada karkariyeen inay ahayd, yani aysan ahayn wax uusan ogeyn isaga oo iyaga keligood ay ku dhawaaqeen inaysan ahayn aan u malayna aniga, oo markii horeba maaragtay yani tansiiq uu jiray oo iyaga ay isku maaragtay ay isku waafaqsanaayeen arrimahan, isagana ay ka haysteen xaggiisa green light ay ka haysteen inay sidaas ay dhahaan. Taasay u dhowdahay yani 90% markii horeba yani.
Waay, marka Lafta Gareen macnihii muu hadlo uu baqaayaa dadkii lahaa, balka waran hadda iyo Hawiyihii lahaa ee xasaanadda waan ka qaadaynaa xildhibaanada Mayland, maxay uga dhigan tahay?
May, hadda fiiri, dadkan hadda yidhi maaragtay xasaanadaan ka qaadaynaa iyo waxbaan samaynaynaa iyo xasaanada, yani waxaan u malaynaa laba ayaamii ay bilaabatay ka hor ayaa mar waxaa meesha ku soo qoray, yani waxaan furaynaa yani casharo oo aan bixin doono aan ku soo qoray. Haddaad dib u raacdo yani xasaanadda qaabka waxay tahay iyo waxyaabaha ay ku burayso, yani xasaanadan cashar ka bixinaya aniga iswataanaan usoo qoray aniga. Markee waxaan u jeeday markaas aniga in dadkan xasaanadda aysan garanayn iyo macnaha adiga xasaana markii lagu dhaho ninka hadamaha ah oo xasaanada leh, yani haddaan dhahdo xasaanadan ka qaada, macnaha adiga hadamo oo dhanaa ka qaaday, marka isaga wuxuu representative u yahay hadamo oo dhan intaan la gaarin raaxweynta kale. Ninka xariinka sidii oo kale, ninka luwayga, ninka elayga, qof kasta daduu masalaa. Marka adiga ma dadkiyaa ka qaadaysa adiga xasaanad dadkaasaa la dhahaa, lama dhaho yani ninka shaksiga keliya lama dhaho. Yani sida madaxweynaha oo kale, madaxweynaha isaga muxuu ku yahay president? Wuxuu ku yahay Soomaaliya oo dhan mugti. Ninka honorable oo dibitaatahana wuxuu xasaanadiisa, xasaanada macnaheedaaba la dhahaaba xasaana diblomaasiya. Xasaanad yani waxay tahay qabiilkaas uu u fadhiyo isaga baarlamaanka ayaa lagu dhahaa xasaanad. Yani xataa qaldaadka fiiri oo dhaco iyaga yani oo dowladnimada aan la aqoonin iyo dhibaatada ay keenayso waxaa ka mid ah yani nin xasaanad la ayaa waxaa laga dhigaa muxuu ahaa wasiir, wuxuu amar ka qaadanaa marka nin aan xasaanad oo baarlamaan aan haysan oo prime minister ah. Hadda ninka xildhibaanka ah markii cabinetka lasoo geliyo wuxuu ku qasban yahay isaga inuu yes uu dhaho ninka prime ministerka. Haddii la fiiriyana jaga ahaan labadooda, prime ministerka iyo xildhibaankana, xildhibaankaa sarreeya. Marka xildhibaanka shacab uu masalaa isaga, kanna ninka prime ministerkana waxa waaye qof siyaasadiisa uu fulinaya isaga, yani madaxweynaha siyaasadda uu keenay ayuu isaga uu fuliyaa ninka prime ministerka la dhaho. Marka awood ahaan yani iyo siyaasiyan waxaa awood leh oo ka miisaan culus ninka xildhibaanka ah. Laakiinse meeshaan maxay noqotay? Xildhibaankii ayaa waxaa la yidhi waxaa lagaa dhigay wasiir. Markaasaaba jaa qabiilkii uu ka dhashay isaga waa ku faanayaan iyaga, waxay ku leeyihin xildhibaankeena waxaa laga dhigay wasiir. Imaajidii waxa waaye sharci ahaan waa la yasay iyaga, waa nin la yasay waay. Laakiin dadkii kuma baraarugsan. Problemka waxa waaye wixii la islama fahmayo. Mushkiladda meesha oo ugu weyn oo meesha taallo, yani la islama fahmayo. Ninkii xildhibaanka ahaa wuxuu ka awood weyn yahay wasiirka isagaa. Markaa waxaan ku yidhi wasiiraa laga dhigay. Haddii mar wasiir lagaa dhigay adiga waxaa hoos imaanaysaa adiga markaa madaxweynaha mashaariicdii uu keenay uu usoo dhiibay prime ministerka Adigina prime ministerka adiga ah hoos imaanaysa cabinetkii. Marka la fariisanayo meesha, adiga isagaa madax ku ah prime ministerka. Marka prime ministerkaas yuu madax u noqday? Marka wuxuu u noqday qabiilka ku fadhida oo dhan isagaa idin xukumo. Taasay ka dhigan tahay. Marka mushkiladda meesha taagan oo aqoon darrada meesha jirto iyo maamul aan la garanayn iyo wixii waxaanay keenaysaa dhibaatada. Dhibaatada ay keenaysaa waxa waaye wixii lama fahamsano. Marka mushkiladda ugu weyn oo Soomaaliya taallo waxay tahay aqoon darro siyaasadeedaa taallo. Hadda fiiri problemka hadda oo Xasan Sheekh uu sameeyey oo ninkan muxuu ahaa Sisi, ninka Masar yani ciidankiisa waxaa layidhi waxaa lagu soo darayaa nimanka maaragtay oo AU, kuwan Afrikaanka oo nabad ilaalinta kuwa samaynaya ayaa lagu soo daraya. Su-aasha laisma weydin. Waxaa la yidhi 10,000 oo ciidan oo Masra la keenaya. 10,000kaas ma waxay amar ka qaadanayaan wasiirka difaaca iyo madaxweyne Siisi may amar ka qaadanayaan, mise waxay ka qaadanayaan nimanka maamulka ATSAM ninka madaxda u ah? Laisma weydin. Laakiin Masaaridu waa ogson yihiin iyaga raggooda haddii meesha ay keenaan. Mar horena waxaa waaye meeshaan kusoo qori jiray, waa haddii aa akhriseen, yani waxaan kusoo qori jiray Masar waxay Soomaaliya u imaanaysaa shaqa abuur inay u samayso 10,000, 20,000. Markii isagaa wuxuu kasoo dhaadhiciyey, ay kusoo heshiiyeen Afrikaankan dhanaan iska bixina, aniga adiga meeshii buuxi. Okay, adigii buuxi, laakiin isaga kama celin karo. Isaga Etoobiya iyo Uganda iyo kama celin karo. Isaga wuxuu la mid yahay ciidamada ATMIS baa la maqan, kuwa hadda jooga oo la mid noqonaya isaga. Wax oo ka baxsan yani mashaariicdii iyo istaraatiijiyadii loogu talagalay wax ka baxsan ma samayn karo isaga. Wuxuu amar ka qaadanaya isaga ragga meesha fadhiyo oo nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, dadka madaxda ka ah Afrikaankaas iyo ma xasuusa magacyadooda, kuwaasoo amar ka qaadana ay ka qaadanayaan iyaga, ay kama qaadanayaan dowladda Masar. Laakiin Soomaalidii waxay gurbaan ku garaacayaan oo meesha ay kusoo qorayaan oo madaxweynaha oo maaragtay Xasan Sheekh oo Itoobiyaankii buudka ku garaacay isagoo dhulka marsi, yani alfaad iyo kalaam maaragtay oo aan jirin, yani wixiina lama yaqaanaba, maba la fahamsano yani sababta meesha keentay. Nimankan bal weydii, waxaa leedahay yaa amar laga qaadana? Aye, taas waa mid. Ta labaad waxa waaye markii uu aaday Sisi Turkiga uu tagay oo communiquega ay soo saarayeen isaga iyo magaciisa Erdogan, Erdogan kuma darin isaga. Markii ninkan Sisi wuxuu yidhi Masar waxay u taagan tahay in ay ilaaliso xuduudaha badaha, cir iyo dhul, meel walbo inay ilaaliso oo Soomaaliya uu ku soo daray isaga. Waa markii labadooda isgarab taagnaa waa hadlaan shirka ay soo dhamaysteen. Erdogan kuma soo darin isaga arrintaas. Yani waxaanan samaynaynaa iyo waxaanan yeelaynaa iyo xuduudda. Markee ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Turkiga isaga waxa ugu weyn waxyaabaha uu rabo yani Soomaaliya iyo magaceeda iyo Etoobiya. Etoobiya ugu muhiimsan isaga, Etoobiya ugu muhiimsan yani oo intaas oo maaragtay 120 lagu qiyaasaya oo milyan suuqaas yani oo u socdaa isaga. Sacuudiga suuqaasuu u socdaa. Nimankan la yidhaahdo Imaaraadka suuqaasi iyagaaba ugu dhow, labada aad soo sheegay iyagaa ugu dhow. Marka fiiri mantaqadii la isku haystaaba naftarkeedii. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya marka adiga meel aad isla saarto, yani dowladahaas oo dhan Etoobiya dan ka leeyihiin. Markii adiga Soomaaliya 15 malyuun waay, ma 120 milyan, 20 milyan ba ka soo qaban Soomaaliya, kuwaana 120 milyan waay. Marka adiga suuqay ku raacaysa adiga, yani waa loo jeedaa marka kan danta adiga ah, yani masaalixda meesha imaanayso. Dekedaha waa ujeedaa oo maaragtay oo Soomaaliya oo dhan yani nimankan muxuu ahaa Somaliland, Boosaaso, wixii oo dhan isagaa qabsaday Imaaraadka. Muxuu intaasoo dhan muxuu qabanaya isaga? Inuu marka hore disable uu ka dhigo oo mantaqada tiisa ay shaqayso oo Jabal Cali ay shaqayso, at the same time in isaga wuxuu rabo uu suuqaas uu ka gadi karo. Sacuudigana muxuu rabaa oo Masar meesha uu u keenayo isaga?
Masar, yani Masar wuxuu u keenay isaga in nabadda lagu xasiliyo, non inay la dagaalanto Etoobiya ma aha. Laakiin Etoobiya iyadaa kiisaska waa la samaystay iyo dacaayadii in la isku furay meesha oo wixii isku dhex yaacay. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waxay tahay nimankan in ay nabad ay ka dhaliyaan mantaqadaas, si Al-Shabaab loola dagaalamo oo wixii dib loo soo celiyo oo ganacsigii uu bilowdo oo suuqaas oo maaragtay oo Itoobiyaanka in Sacuudigana uu qabto. Sacuudiga waa tan hadda Sacuudiga markii isaga mashaakil badanaa ku dhacay, ilaa iyo wuxuu rabay isaga markii hore Jabuuti ilaa iyo Yeman inuu isku soo furo oo baawur lagu qaado ilaa iyo Jidda, xataa markab iyo aanan ahayn baawur tareelooyinka lagu kala qaato, dadka iyaga ay imaadaan, ay ganacsadaan, ay baxaan, inuu fududeeyu rabay isaga oo meesha la maro oo labadoo meel oo custom la sameeyo, lacagtii ay la baxaan, wixii kalena uu maarata maraakiibta uu kusii daabuleen. Marka wuxuu rabay bridge inuu sameeyo sida Baxrayn iyo Sacuudiga siday isku yihiin hadda ay u sameeyeen Jasr Fahd la yidhahdo, yani Malik Fahd tii rabay inuu sameeyo. Waa tii problemka uu ka dhacay muxuu ahaa Yemen. Yemenay problem ka sameeyeen. Yaa sameeyey problemka Yemen? Dad aan rabin in mashruuca Sacuudiga uu rabo inuusan hirgelin. Waxaana ka mid ah Iiraana ka mid ah, dowlad badanaa loo soo isticmaalay. Marka this is the problem. Problem waxa waaye akhrinta siyaasadda waxay u baahan tahay from the beginning inaad kasoo bilowdo, bilowga inaad kasoo bilowdo. Si kale adiga ma anfacaysa marka inaad adiga ogaatid what's going maarata on, ma garan kartid. Marka waxa waaye arrintan oo hadda oo Lafta Gareen maba ahaba isaga hadda Lafta Gareen oo isaga lagu eedeynayo Etoobiya annaga maaragtay oo Etoobiya waxa waaye yarkii hadda oo tol oo goberarkii oo Xudur Bakool hadallada u dhahayo isaga haddaad dib u raacdo, isaga ma dhihin annaga waxaan nahay Ethiopian nahay, ma dhihin isaga. Mise Etoobiya isaga oo maaragtay oo ma power gareen oo ma dhihin Etoobiya waxaan waxaan. Wuxuu sheegay isaga xaqiiqada oo gobolkiisa haysato. Markii adiga hub ma siinin, adiga ciidan uma soo dirin, yani waxa usoo dirtay ma laha. See ku xukumaysaa marka adiga Xudur gobolka? Adiga waxaa tiri madaxweyneaan ahay aniga, xaggii Etoobiyay raaceen. War Etoobiya yaa raacay? Etoobiya haddii waa la raacay laleeyahay, Boosaaso iyo meel kasta maaragtay waa ay joogaan Etoobiyaanka, ilaa iyo Galgaduud iyo Galmudug meel lahaa waa wada joogaan wax oo dhan. Xamar iyagaa kuraastii keenay, dowladda Xamar iyagaa soo fariisiiyey meesha. Waagii Muqdisho lagu soo dhaweynayay oo loo qaylinayay oo ilaa ay hadda ay ku faanaan ninkaan hadda la yidhaahdo Geedi, yani injaazaadkiisa ugu waaweyn oo Soomaaliya u qabtay waxay tahay, yani wuxuu ku leeyahay waxaan furay aniga muxuu ahaa Villa Soomaaliya ayaan furay. Yaa u furay markaa isaga? Ethoobiyaana u furay. Waanu ku sheega isaga ninkaas lama eedeynayo, Ethoobiyaanki kaas lama eedeynayo. Ninkii yirina waana kaalmeeyeen annaga, haddii ay naga baxaan annaga yaa dad noo ah. Ninkaasna waxaa leeyahay waxaa tahay shisheeye kalkaal baa tahay. Yani waxa waaye waa arrin oo aad maaragtay oo ceeb u ah waa yani aad iyo aad. Markii ilma dad ciyaal suuqa haddii siyaasadda iyo hoggaanka ay qabtaan, waxa waaye dad badanaa meesha ka tagaya, markaa meesha problem waa yani.
Marka waxay isdheen miya, ma arkaysa intaasoo dhibaato iyagoo geystay in dadkan ay af ku shaabadeeyaan keliya shisheeye kalkaal inay yihiin, sidaasna lagu weeraro Soomaalinimo magacaasi lagu gumaado, saasay is yidhaahdeen miya?
Yaa weerara hade? The question aan isweydiinayna annaga waxa waaye yaa weerari kara? Yani ma afarta qof oo meesha soo fadhiisatay hadalka ay dheheen ma umalaynaysa adiga? Yani Masar iyada doqon miya Masar? Midda kalena Masar iyada umaba soo socotaba iyada inay Soomaali gooni gooniya ula dagaalanto. Iyada shaqada waxay qayb ka tahay ciidamadaas, waa haddii loo ogolaado numberka weyn iyaga ay rabaan, haddii loo ogolaado waa weliba haddii la yidhaahdo no, 10,000 kuma siin karna anaga, markii lacagta Soomaaliya ma bixinayso. Haddii la yidhahdo maya, annaga 10,000 oo askara kuma siinayna annaga, maxaa dhaca? Marka siyaasado kalaa meesha ku jira, waxay leeyihin adiga ma meesha waxaa u socotaa inaad qabsato waddankaas? Marka waa la isweydiinaa meesha. No, la leeyahay adiga inta ummaddaasaa la mid tahay qayb meelaha la geynayana waa loo soo cayima ee meel isagu dalbanayo maaha, mise meel dowladda Soomaaliya dhehaysa maaha. Yani dadka yani nidaamka samaynayo waa idaara jirta oo maamulayso maamulkaas oo ciidamada oo ATMIS baa la nimanka oo maaragtay oo madaxda ka ah Iyagaa dejinaya istaraatiijiyada ay ku dagaalamayso iyo shaqada ay u imaanayso iyada.
Waaya marka Aqoon-yahan Muxsinow, sababta mudaharaadkan ay u dhibsadeen maxay tahay marka Xasan iyo tiimkiisii markii Bakool mudaharaadkan uu ka dhacay, Masar ma rabna laleeyahay, maxay u dhibsadeen?
qaabka iyada ay samaynayso. Waxay iyaga fiiri, yani labada meelba waxa waaye, waxaan maqli jiray hebel iyo hebelle iyo hebel waa kala shakiyeen, waa la kala shakiyey meesha from yani min laa shay ayaa maarata laga xanaaqay dadkii oo dhan. Marka ninkaana waxaan ku dhahay Masar ma keeni kariyo, isaga ma keeni karo gobolkaasna. Dadkii meesha maaragtay dadaysan raalli ugu ahayn ciidamadii ma gali karaan. Markii hadda haddii la dhaho Masar iyadoo raalli aan laga ahayn oo xooga lagu geynaa, ma malaynaysaa inay ku survive garoobayaan gobolka iyaga? Askariga guriiska ma soo baxayo markii shacabkii aaban ku rabin adiga haw. Marka adiga wax ugu qabanaysa dadka aad leedahay waxbaan kuu qabanaya, ninku dhahay war hanoo imaanin. Marka tol waxay ka ahayd isaga inuu hordhigo inta aan go'aan lagu fududaanin, go'aanka intaysan ku fududaanin dowladda. Banaanbaxaas taasuu cabirayay si aan loo qaadan go'aan oo la dhihin maaragtay hadhow haddana oo yani ay noqoto haddana xujo kale ay noqoto go'aankii aan qaadanay si aan uga soo noqonayna. Ilan iyaga hadda barnaamij oo loo keenay oo lagu heshiiyey oo ATMIS iyo Middle Asia inay dhaheen waxaan geenaynaa gobolladaas, Bakool aan geenaynaa, iyadoo aan la dhihin ayay ka hor dhaceen iyaga.
Laakiin hordhacaasi wuu dhibay Xasan soo Xasan wuu dhibay hordhacaasi.
Aad waa uu dhibay. Markii Xasan wuxuu ku dhibay waxa waaye isaga maba filaynin isaga meeshaasaa wax ka soo yeerayaan, markii waddaduusan ogeyn waa isaga. Hadda fiiri, haddaa hadalka oo tol haddii dib loo soo celiyo oo taxaaliil lagu sameeyo oo la falanqeeyo oo wararka isaga uu ku hadlay oo dhan, yacni garnaqsi camal ay ahayd hadalkiisa isaga. Aad ma ahayn dowladda Soomaaliya ma ahayn. Marka isaga wuxuu ku yidhi annaga yacni qof noo soo gurmaday ma laha, ilaa hadda gurmad ma haysan uu ku yidhi. Waa runtiisa. Dowladda oo Soomaaliya yani ciidan oo ma jiraa hadda.
laakiin Laakiin kelmad uu yidhi baa jirta: Masar hubkii laga soo qaaday ayaa Hawiye ay nagu soo weerareen, ay nagu gumaadeen uu yidhi, oo dadka lafahooda weli
Waa runtiisa waay, runtiisa waay, waa jirta. Marka wuxuu marka dad oo markii hore, markii kuwaas waxay ahaayeen niman si tuuganimo ah hub looga soo gadan jiray oo looga keenay iyagoo og. Marka markii adiga hubkaaga ilaa iyo maaragtay end userka waa ogaanaysaa marka badaac lagaa gadanayo adiga warqadda waa lagu qortaa, yani meesha u wadid, meesha u isticmaalayso. Marka jawigii iyo waxbaa la qiyaasaa mugti. Waxaa lagu dhahaa alaabtan idinma siin karno. Markii adiga hadaa u socoto meel baraf ah, yani hub oo waxaa gadanaysaa oo waddamadaas inta barafku ku wanaagsan, laakiin hub baraf adiga ma luuqa la tegaysaa oo 88 ah kuleelkeeda lama tegaysid hubkaas oo barafka ma geynaysid. Marka iyaga way ogaayeen hubkaas in loo waday yani dhinacyadaas oo maartay oo xuduudka oo Ethiopia. Way ogaayeen nimanka Masaarida hubkii la keenay oo nimankii oo Bakool lagula dagaalamay iyo wixii oo dhan waa xaqiiqo waay, waa wax jiro waay oo in lagu gumaaday iyaga taas iyagoo og. Marka ninkan Tol waa nin military u ahaa Tol. Marka isaga wuxuu og yahay isaga inay ka warqabeen Masaarida hubkaasi in lagu rabo in lagula dagaalamo dhinacaas iyo Bakool in la geynayo. Marka end userka intee waay? Dhinacaas waay. Okay, that's why uu dhahay marka isaga hubkii annagana nagu gumaaday. Waan runtiisa waa isaga, yani Masarna way ogsoon tahay. Marka dadkaasi annaga axsaanba nagama dhexeeyo
waay.
Waana xaqiiqo. Marke ninkan wuxuu joogaa ya.
Ugu dambayntii, madaxweyne Lafta Gareen ee hadalkan hadda uu yidhi uu taageeray xildhibaanadan, uu yidhi SYL-ka 13-kii bay noola mid yihiin, iyagoo Hawiye ay doonayeen in xasaanadda laga qaado, maxkamadan lasoo taago, qaa'inul waddan lagu toogto, dhabarjab intee leeg iyo qalba xanuun intee leeg bay ku tahay hadalka Lafta Gareen airportka Baydhabo uu ka sheegay hadda?
Hadda waxay ogaadeen iyaga yani dadkan inay isku duubnaashadii iyo midnimadii oo Digil iyo Mirifle ay xoojinaysaa arrintiisa isaga hadalka oo meel kastaba marka in aan daldalal meel inaan laga soo gelin. Isagana wuxuu hadalkan uu maaragtay oo statement uu bixiyey isaga haddii uu meel uu ka khudbeeyey mis idaacadda kasoo qaadatay warkan, yani wuxuu ogeysiinayay iyaga in xaggiisa aan laga soo geli karin oo waxaan isaga uu ogsoon yahay ay isla og yihiin iyaga ay nimankaana ay u haystaan niman geesiyaala oo ficlan geesiyaalna waa yihiin iyaga, waa dadkii usoo kacay waayo.
Yani waxayna burisay meeshaas.
Marka ma moodaa Lafta Gareen inuusan ahayn qof ay handadi karaan sidii awal?
No way, maya. Xataa nimankan xildhibaanada hadlay waxay dadka u kashifeen wixii maaragtay, yani dooli wuxuu saarnaa bahal weyn a lagu daboolay kor, laakiin hoos waxaa ku jira dooli. Marka nin kasto waxaan hoos ku jira lagu cabsi jira. Nimankan shantii 25-tana qof baashii ay qaadeen waxay dhaheen dooli waay. Taasay la mid tahay. Markii Xamar waxaa la dhihi jiray nimaan Hawiye ahayn ma hadli karo, nimaan maaragtay oo Habargidiraan ahayn ma hadli karo, nimaan Abgaal ahayn ma hadli karo. Xataa waxay gaartay in xataa Hawiyihii kale in la waabiyo, sida Xawaadle, Gaal Jecel, you name it, qabiiladan oo dhan iyaga hataa waa la waabiyey. Waxaa lagu waabinaya beentas nimankan. Markaa 25-kan yani waxa iyaga xanaaq ka keenaya Xasan iyo kooxdiisa waxa waaye waxay kashifeen awraaqdii ay kashifeen in meeshan waxba aan jirin.
Hawiye 91-dii loo noqonayaa dadka uu ku waabsanayay tabar aanu hayninay tuseen nimankan.
Ma malaynaysa adiga haddii Ay tuseen. Marka hadda maxay u dhihi waayeen 91-kii iyo bar aa loo noqonaa? Maxay u dhihi waayeen?
Iyo bar.
Why they don't Maxay u dhihi waayeen?
Iyo bar. Iyo bar maxay ugu dari waayeen?
Marka ha barna maxay ugu sii darsan waayeen? Marka markii beentooda yaa la kashifay. Fahmida? Beentooda waa la
Digil aw Miriflaa soo afjaray.
Ya.
Digil aw Miriflaa soo afjaray sidii Salbalaar oo kale.
Ha, baashi waxay noqotay meeshii ladhahay libaaxa ku dhex jira libaax. Baashi ay fureen waxay leeyihiin dooligaana ku jira meesha, waana sii haraantiyey weli xataa ma ay dhaafin, waa sii haraantiyeen.
Markaasaa waxay dhaheen xasaanadda marka laga qaadi waayo in raaligarayn dhiiba, idaacadda imaada, waa qaldanay dhaha, arrinta saasaa lagu dambiyo yuray dheheen iyagiya raaligarayn lagu qasbaa.
Hadda xataa waxaan si dad oo meela adiga akhbaaro aan loobin oo yani waxaan ka maqlaya inay leeyihiin maaragtay yani Xasan Sheekh wuxuu rabaa si oo biyaha wejigiisa uu maaragtay u ilaashado, yani hala ha imaadaan, apologize ha bixiyaan mar labaad. War ka caaliyo, ka caaliyo apologize waxa Allah. Haddana tan markaa hadalka uu dhahayo ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waxay sii xoojinaysaa wax kasta oo imaan lahaa inuu isagaba diyaar u yahay. Marka yani nimankan 25-kan keliya ma aha, gobolkii dhan iyo qowmiyad dhanaa ka dambayso, qowmiyad dhanaa gadaashooda taagan. Don't think marka wax iyaga iska alifteen le ma aha, waa wax lagu raacsan yahay oo ummadoo dhan ay maaragtay ay gadaashooda ka taagan tahay oo awooddaas ay ku hadleen, awood oo qowmiyad dhan oo Digil iyo Mirifle. Marka tii hadday ogaadeen. Marka Xasan waxa waaye yani waxyaabihiisa oo dhan maaragtay waa yani beentiisa waa badatay. Yani mar uu ku dhaho heshiis hebelaan galay, heshiis tan ugu dambaysa sida Turkiga waayo. Turkiga wuxuu yidhi aniga badaan ku waardiyeynaya iyo dhulaan ku waardiyeynaya kuma heshiinin markii isaga iyo kan ilaa Carabta iyadaa qodaysa mugta, iyadaa sheegayso.
Uu ka shifay.
Waa ka shifay. Ha, hadda markii Siisi uu tagay, Siisi waxaa loo yidhi macallinka weyn dhegeyso, aniga ma ku heshiin lahaa aniga inaan yani qofkii soo gudbo xuduudka oo Soomaaliya oo mise badeeda galo inaan cirbahaan ka garaacay. Macnaha Ethiopia le waay mugta, yaa kale soo galaya meesha? Ma Uganda kuu soo galayso? Ethiopia le waay mugta. Wuxuu yidhi aniga ma ku heshiinin lu dhaha aniga. Waagiina markiina maxaa la sameeyey? Isaga inuu soo qaaday iyadoon la akrin, waa tii la saxiixi jiray haddaa xasuusato, baarlamaanka la marsiiyey, hataa lama furin iyagoo dhahay aan ka munaaqashano maxay tahay arrintan iyo qodobadan aan noo keentay oo heshiiskan oo isduuduubduubka la leeyahay kor leh laga saxiixo, maxay tahay aan la furin. Waxaa leeyahay bal idinka horta sameeya, baxdeen aan ka wada hadleynay. Waa tii markii dambe haddana idaacadda ay ka sheegeen ay dheheen heshiis ceri dhul ah, heshiis badda iyo webi ah, heshiis oo midri eesh ah, heshiis oo la buubayo, kullu kidibki kidib.
Markabkii wuxuu noo yimaaday inuuna waardiyeeyo badda oo dalxi.
Waa markab socdo, waa fiir inuu ciyaal suuq yahay waxaa u garanaysaa markab oo socdo oo maaragtay oo sanad guure iyo balaayo iyo waxyaabo kale ka sheekeynayo oo wax history ah inuu tagay meeshii oo meeshii kusoo masuuray. Meesha musqushii waay oo loo tilmaama meesha cuntada lagu cunayo waay meeshaan markab la markab waa
Marka inuuna ilaaliyo u yimaado yidhi.
Inuu balbeenta fiil ugu weyn uu sameeyo, muxuu ku ilaalin lahaa akhi? Markabkan waa loo jeedaa, markabka qiimihiisa iyo taariikhdiisii waa adduunka dhan ka sheekeynaya.
Ciyaal suuq waay Xasan Sheekh ya.
Isaga War ciyaal suuq nimadiisa waxa waaye isaga wuxuu ku cabirtaa isaga dadkii oo isaga maaragtay oo simad ay isla joogeen keliyii le waay.
Ciyaal suuq waay. Laakiin waa laakiin waa fashilinay annaga.
Intii lagu maleeyaa Of course, marka waa ujeeda adiga waxaa muslim weys. Marka isaga dadku ula hadlayo wuxuu u malayaa isaga afartii qof meesha joogeen.
Ugu dambayntii marka waxaad leedahay Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle way ka guulaysteen Hawiye iyo siyaasiyiintooda siyaasiyan.
100% ay ugu guulaysteen si aad iyo aad iyo weliba aan waa yacni waxayna tuseen in qabaa'ilkii kale xataa ay kusoo kicinayaan iyaga hadda, yani dhibaatada ay u keenayaan Digil Mirifle, dhibaatada ay u keenayaan dowladdan waxaaba ugu sii daran toodale ma aha. Xataa haddii iyaga ay ka adkaadeen, Xasan wuxuu joogaa maanta waa iga adkaateen, iga qalleeya bas, ummadda kale ha ay tusina iyagana maya malada cunay ka qaadi rabaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, walaalkayow. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. War weyn baa idinku soo maqan. Madaxweynaha geesiga ah Geeska Afrika una qalma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Mayland Cabdilcasiis Lafta Gareen, sidaan idiin sheegnay waa uu dhawaaqay khudbad dhulgariir siyaasadeed ah, qalbiyada Hawiye qarxinaysa oo ma arkaysa macnihii xaarka ka keenaysa ayuu sii jeediyey markuu ma arkaysa macnihii usii socday madaxtooyadiisii. Maantuu soo degay, shacabkiisi kumanaan baa soo dhoweyday. Afka maygu ku hadlayay maantay waxaa weeye kitaabadiisuu la soo kala baxay, geesinimadiisuu bannaanka soo dhigay. Xasan iyo Hawiye waxay yihiin buu u sheegay. Bal aanu dhegaysanno madaxweyne Lafta Gareen khudbadiisii uu ku taageerayay.
Intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta la kii ciyaabay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wsala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee inta inskoyti salaanta islaamka ka salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maqonaay safar shaqay ku maqanaay, geekaga kooy, ilaahay hay aruuri nabada kooy, mahadsantiin walisiinku mahadnagay soo dhowayntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii Ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan, yaa ku hadaleen xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta la kii ciyaabay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo.
Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taaganna insha Allahu tacaala. Intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeeyi, eed iyo eedaan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliiwu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayena shacabka iyon hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa hoobaada dheegi jarti 18 SYL unugeeka weli SYL ningahaas 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliiska xuuxiyaayi diidii yaa n hambalyeeyanna wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinwu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabee lan walba beelanka dhalana male beeliisaan bahe. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbalshoo ka taladaan, horumarshoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culummo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheey Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo intaladaana, mustaqbalkaanagoo intaladaana, midnimadaanoo intaladaana, meelo ununjeednoo intaladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War madaxuu ka gooyey Lafta Gareen. Maanta waxaan u feermaynay inuu geesi yahay ninkan, in uu laba xaniyood yahay, inuu 14aad yahay, inaanu ahayn qof la gilgili karaa, nin yaqaana bartiisii, bedkiisii, gobolkiisii, dhulkiisii, meeshuu ka yimaaday, meeshuu u socdo, meeshuu taagan yahay, nin yaqaan weeye Lafta Gareen. Ha dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. Mukay geedaha laga yaqaana wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuusoo adduunye ma aan hawiyow amba malaaq malaaqaan ahay ma jirtee maanta amba waa miskiinoobay. Raxweyn baa soo kacday. Runtaan idiin sheegaynaa. Madaxweyne Lafta Gareen haddee ma arkaysa inaan fasiraa afkiisi waa faduul, af Soomaali buu ku hadlay asal ah. Wuxuu yidhi Soomaaliga dhabta wadaniga ah soo jiraha daljirka annagu naga bilowdaa. Xildhibaanadii ma arkaysa macnihii dareenka shacabkooda Bakool la dareen noqday ee Maylandna yaa waxay nooga dhigan yihiin 13-kii SYL bay 25-kaasi nooga dhigan yihiin, garabkiinaana taagannahay. Wuxuu sheegay in aanay beel handadi karin beel kale, beel aanay xasaanad ka qaadi karin. Xasaanadda aad haysataanna shacabkiinaa idin siiyey. Haddii Soomaalinimo la iskula jiraayo waa la iskula jiri iyadoo edeb la leeyahay. Haddii kalena qof walba beel buu ka dhashay, waa lagu kala dureeri doonaa. Annagana aayaheenaan ka tashanaynaa, waana iswaraysanaynaa. Dad la handadi karana ma nihin, Hawiyena nooma bootayn karo, dhulna nagama haysan karo, xasaanadna isaga nooma dhiibanin. Muqdishona waxaa ka yeerayaa wax shaqaynaya maa. Waxaan u malaynayaa hadalkaasi waa uu guntan yahay, waa uu linkaxay madaxweyne Lafta Gareen. Reer Mayland inay tashan doonaan meeshay u socdaan Dal iyo dibad inay isku duubnaadaan iyo meeshay ka socdaanba ma arkaysa inay yaqaanaan ayuu tilmaamay. Waana sheekaysan doonnaa buu yidhi. Waa hadha hadha xaajadu. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Hawiye maantay haysataa dowladdii Hawiye. Wuxuu yidhi qarannimada beenta ah, dowladnimada beenta ah, ha wadaniyadda beenta ah meeshaan kama shaqaysuu yidhi niyow. Boor in la isku soo qariyo wadaniyad been ah Lafta Gareen kama caqli yara. Xasan markuu macnihii jeesada haayey ninkan siyaasaduu ku jiray. Maxamed Dhaqane, soo dhowow. Lafta Gareen khudbadiisa maxaa kaaga baxaya? Wadaniyadda beentaa naguma shaqaynaysuu yidhi. Ha, waana kala tegaynaa ama waa isla jiraynaa annagoo idinkoo idin leh. Haye.
Khudbadda Lafta Gareen horta ma fiirsanin gawdhe, oo horta maanta waa hadla miya?
Hadduu hadlay, wuxuu yidhi shaati guduud markuu ka soo degay, wadaniyadda beentaa waa laysaga daba yimaadayuu yidhi. Annagana qabiil xasaanad nagama qaadi karo, waanu tashanaynaa. Soomaaliya iyadoo edablay wada jiri doontaa ama waan kala go'aynaa buu yidhi, ma istuugayno. Maxaa kaaga baxay hadalkaas?
Waa sax, wuu la soo daahay, wuu la soo daahay. Marka waa mar hore in uu ku dhawaaqay ahayd, laakiin hadda waktigeedu ku soo beegay. Kolley aniga aragtidayda, haddee Soomaaliya oo dhan baa idinla jirto, Garow waa laydinka taageerayaa, maxaan ku yidhahdaa, Beledweyna laydinka taageerayaa, Xawaadley waad aragtaan u malaynayaa. Marka inta Soomaalida oo aqliga u saaxiibka kolley waa laydinla jiraa. Nimankan shaqadooda ay tahay dhulboobka iyo maxaan ku yidhahdaa shaqo kaleba aan lahayn oon dowladnimo waxba ka aqoonin, hankool faraarala in layskaga qabtaa marka xaqa in marka maxaan ku yidhahdaa hal meel looga soo jeestaa xaqa.
Waaye, laakiin hadalka Lafta Gareen uu leeyahay 25-ka xildhibaan waxay noola mid yihiin 13-kii SYL, maxaa loo fasiri karaa? Qalbi jab intee la eg ayayna ku tahay Hawiyihii Xamar ka dhawaaqaya baryahan?
Waxay qalbijab ma ahe, wallaahi waa maroor dilaac. Maxaan ku yidhahdaa, hadalkaas waa nuclear, waa ka daran yahay. Waa hadalkii, waa qaybtiisa labaad oo waagii uu dhihi jiray anoo 20 jir aan isbaaradiidi aan qori maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, aan isbaaradiidi. Marka aniga oo hadda 50 jir ah maaragtay isbaara ma ogoli uu dhahay. Waa qaybtiisa labaad. Marka ninka inuu baraarihiisa caddaysto oo dadkiisa hago oo maxaan ku yidhahdaa mowqifkiisa uu meel maaragtay ku toosiyo oo waxa uu yahay uu muujiyo waa wax looga baahnaa. Marka aniga kolley aragtidayda waxaan isleeyahay arrintoo dhanba waxay waxayirneed hadalkiisa ay waxayirneed oo dadka ay maaragtay dhegta u wada hayeen. Haddii maanta uu sidaas u hadlay waa guul iyo gobonnimo. Marka maxaan leeyahay kolley intii oo indhaha iyo ama hanqalka soo taagaysa oo meeshaan waa ku quusay. Marka macnaha maanta hadalkaas waa quusin, si fiican buu u quusiy. Marka hambalyaan leeyahay, hambalya.
Waaya, Hawiye waxay lahaayeen xasaanadda laga qaado, haddii kale raalligarayn ha bixiyaano. Meeshay ka sugaayeen in xasaanad laga qaado ama raalligarayn ay bixiyaan 25-ka xildhibaan ee Doctor Cabdirashiid Jilay uu hogaaminayo iyo mashruuc Lafta Gareen, haddii Shaati Guduud International Airport Baydhaba Maryland kumanaan shacab oo isugu soo baxay sidaan uu kaga dhawaajiyey khudbadan dhulgariirka leh, uu yidhi 13-kii SYL bay nooga dhigan yihiin, Hawiye dhawaaqayay, macnihii xaalkooda muxuu noqonayaa?
Xaalkooda wuxuu noqonayaa waa kala dhuumanayaan. Awalba maaragtay ninkaana aamusnaayo waxay islahaayeen cidaha reerkan waa kala qaybsan yihiin, qaar in soo raaca aad heli doontaan Biimaal iyo maxaan ku yidhahdaa iyo shanta caleemood iyo aad u kala qaybinaysaan, Digil iyo Mirifla la kala qaadiyaa. Marka waxbay marka xoogaa waxbay isku haleynayeen. Marka oo aqliga marka macnaha lagama mowqifka marka lagama midaysna islahaayeen kuwa marka ayagay hoosta ku haystaan iyo rag badan bay isku haleynayeen. Hadda laakiin waa quusin, quusin waa hadalkan quusin, waa si fiican bay u quusteen. Kolley ama in way isa soo dhiibi doonaan oo dadkooday kamid noqon doonaan kuwa meesha degan, ama maxaan ku yidhahdaa si fiican baa safaradaha loo kala qaadanaya oo maarata nin walba meeshiisuu ku ekaanaya. Hadalkii Farmaajo uu sheego uu yidhi nin walba tuuladiisuu aadaya camal. Marka taasay marka ay qayb ka noqonay.
Laakiin ma sahlana madaxweyne Lafta Gareen hadalka uu yidhi waxaa weeye wadaniyadda beenta ee Xamar lala fadhiyo, ma arkayse macnihii ama Soomaali baan ahaan doonnaa ama nin walba xaafadiisuu aadayaa, waa tashanaynaa, maxay ka dhigan tahay?
Waa barta ay tahay uu dhigay, barta ay tahay. Haddii ay naga dhexeeyaan waxa miiska soo saara.
Haddaysan wax naga dhexaynin, haddii nin walba xaafadiisa aada, markaba dad marka horeba oo la isku soo tugtuugaya aan aheene, wixii idinkaa kala geey, idinkaa ummadii maaragtay aa u awood sheegtay, Xamar oo dhan baa dadka ka saarteen, ummaddii oo dhan baa u awood sheegateen. Marka wax lidinka yeelay maaha, waa wax lidinka yeelay maaha. Dan ma noo tahay inaan maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, aan wixii danteena ka wada shaqayno oo miiska wax soo dhigtaan. Haddaysan ahayn nin walba haddee marka meesha dan waa hawa aada, runta ayuu u sheegay, bartay tahay inuu dhigay. Marka hadalkaas waxaan u malaynayaa inuu Soomaaliya oo dhan daawo u noqon doono, nimankaana ay dabada dhulka ku dhufan doonaan oy baasha miiska soo saari doonaan.
Waay, ma moodaa marka hadalkan Lafta Gareen maanta uu sheegay oo dhulgariirka ah, ee Hawiye dhulgariirka ku ah, yacni in uu diyaar u yahay Lafta Gareen maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inay markaan isbaarooyinka iska sifeeyaan oo xuduudda ay soo xiraan, inay muuqato ma moodaa in la kala baxay inay doonayaan?
Wayba tahayba, wayba tahayba. Maxaa yeelay ninka markuu hadlaayo waa markuu ishubo oo asaga uu lafiisa naftiisa isku qanacsan yahay, oo maxaan ku yidhahdaa, naftiisa iyo dadkiisa iyo asaga, maxaan ku yidhahdaa, dhiirinaantiisa uu wuxuu rabay uu sheegi karaa. Markaas ayaa horta qofka uu hadalka imaan karaa. Marka waxaan u arkaa nin ishubo oo caddaystay oo bareerihiisa caddaystay oo wadanimadiisa aqoonsaday, oo in marka wiil asaga la khayr ah uusan u bootayn karin, nin aqoonsaday waayo maaragtay, oo warniya waxaad adiga u baahan tahay annaga u baahanahay, haddaadan ii baahneen waa isku baahannahay, aan wada danaysan oo maaragtay aan wada dad aan wada midowno, maaragtay aan wixii danteena ka wada shaqayna, dalkan aan ugu shaqayna. Aysan ahayn soomaa waxaan adig keliya aad ragkayga aad marka meesha aad ku wadda, haddii ani ima qabat, aniga dantayda nin adiga kula midaan nahay, marka dalkana waa naga wada dhexeeya. Waxaad aniga sadbursiyada iyo waxa aad wadda aniga kaligay maaragtay waxa ummadda aan ka gooniyahay ma laha. Marka iyo aqoonso inaan khayrkaada ahay oon dalkana wada leenahay. Hadalkan macnihiisa sidaas uu u dhacayaa, bartay tahay inuu dhigay. Marka wallaahi waaba Alla mahadiis hadduu maanta sidaa u hadlay, guulii gobonimaan leeyahay, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ciyaarta inay sii kululaanayso anugu waan ogaa, wacadna waan galnay oo ballan baanu galnay. Hawiye ma arkayse dadka soo afjari kara inaynu nahay haddaan nahay Digil aw Mirifle, boodboodkiisii iyo beentiisii iyo brobagandadiisii inaanay waxba ka jirin. Hawiyena ma arkayse lugaha uu ku socdo inuu ahaa Digil aw Mirifle, awoodda uu ku socdo oo Daarood uu ku dili jiray, Soomaali oo dhan uu ku dili jiray inuu ahaa Digil aw Mirifle. Laakiin Digil aw Miriflaha inaan wax u sheegnay sanooyin fara badan, maantayna ma arkayse ay soo gaadheen heer lagu miisaami karo in ay cagooda isku taagaan. Madaxweyne Lafta Gareen khudbadda uu jeediyey sida xaqiiqada waa khudbad ma arkayse macnihii halisteeda leh, falanqayn fara badanna laga samayn doono dal iyo dibadba. Halkaasi waxaan rabaa inaan ku soo afjaro ma arkayse barnaamijka haatan, ma arkayse macnihii garoonka ama salliga aan bannayno. Waxaa weeye xisaabta waxaan u wareejin doonnaa maantay waxay noo saaran tahay tala durugtay bay noo saaran tahay heestii kooxda Mayland ay u qaadeen madaxweyne Lafta Gareen, guusha, hoggaansamida, geesinimada, dadnimada, cadaaladda ay ku cabireen. Bal tala durugtay aanu dhegaysanno heestaasi. Warbaahinta Southern Media Corporation ayaa ka shaqeeyey oo soo saaray, madaxweyne Lafta Gareenna ugu talagalay. Koox dhan baa u safatay, Mayland oo dhan bay qusaysaa. Sheekadu waa hadhahadha, shabeelaa ikoray ma dhuusin been weeye, waa la isku soo maqan yahay, bahashu way dar dhaaftay. Soo dhowow, tala durugtay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Saara, Saara, viva Mayland.
Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
War saara, viva Lafta Garen, viva Mayland, viva Mayland, saara.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyo gleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyo gleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
No wrong numbers. Mayland markaan wax kama qaldana, waan korinay, way barbaartay. Digil Mirifle xalay waxay saxiixeen Digil in madaxweyne uu qaato. Waxba madaxweyne macnihii iskuma dagaali doono. Digilow adaa waalida, Digil wuu qaatay, laakiin annagana Lafta Gareenaan u dhiibanay dheheen ilaa iyo Shabeellada Hoose laga sifaynayo dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka ku jira 30kii sano qashinka dadka aan u dhalan ku soo duulay, ilaa iyo laga sifeeyo, kaarar loo qaybiyo dadka iskale iyo dadka la kala saaro, amni ay helaan, xuduudda lasoo xiray laftaan u haynaa, kadibna annagaa bedeli doonaa. Miriflow, dowladdiina dhexe bursada. Amaa madaxweyne ku-xigeenka Hawiye maalin walba maalasiyo Biimaal qabso madaxweyne ku-xigeenka.
Cadaalad iyo sinaan. Qofka aan u dhalan ha ku noolaado, laakiin qori hadduu sito ha ka baxo, hadduu diido sujuudda in laga toogto. Dhulka xisaabtii sidaasay noqotay. Waxaa weeye meesha waa lagu kala baxay, feermaa dhacday, dalkii wuu israacay. Marka madaxweyne Lafta Gareenna khudbaddiisa waa dhegaysateen maantay, waa kalsooni iyo isku halayn. Isagoo maqan ayaa waxaasoo dhan la qorsheeyey. Dalkan dhibaata kama jirto. Marka dal iyo dibad, marka waxaan u sheegaynaa kambaynkan annaga aan ku jirnay waxbaan ogeyn. Lafta Gareenna wuxuu og yahay maantay in Banaadir xuquuqdeeda si siman loo qaybsan doono ama ay ka goosan doonaan ilaa arbac rukun. Taasi waa ku jiifnaa, cabsi kama qabno. Marka cajaladaha buuxsada, hadhowda yaan la ciil qabin. Shabeellada Hoose ma joogi doono nin aan u dhalanin oo qori sita. Soomaali o dhan way ku noolaan kartaa, laakiin dhulkan Soomaaliya nabadda laga gaari waayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi wadaniyadda beenta ah waa soo afjarnuu yidhi, ama waa la wada jiri ama waan la kala tegi. Hadalkaasi wuu culus yahay. Hadha hadha, Shabeelle Shabeelle waa loo soo socdaa.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Sheema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Sheema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqruune.
Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shoori shalay ma qabo, shimbiro sheekoqa.
Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekoqa. Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekoqa. Sharema shantara fiyorya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maurome. Sharema shantara fiyorya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maurome. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Hadha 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 maylan baro.